Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waa maxay DV lotteryga dalka Maraykanka lagu tagaa? Maxaa runka ah, maxaase beenka ah? Haddaba muxuu yahay DV lottery? DV lottery waa adeeg online ay iska leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo dhaca Waqooyiga Ameerika, Diversity Immigrant Visa Program, oo sanadkiiba mar la furo si ay dadka daafaha adduunka jooga ee jecel inay Maraykanka tagaan u soo xaraystaan qaab online ah. Adeegan oo la bilaabay sanadkii 1990-kii ilaa 95-kii waa barnaamij ay dowladdu ugu tala gashay inay ku yarayso dadka sida tahriibka Maraykanka ku imanaya, taa beddelkeedana ay sifo sharciga ku yimaadaan Maraykanka, taasi oo qofka hela green cardka amba kaadhka cagaaran uu dalka Maraykanka 5 sano ku noolaan karo, intaa kadibna uu codsan karo dhalashada rasmiga ee USA. Waana mid nasiiba uu qofku ku soo baxayo marka uu xaraysto. Haddaba maxaa runka ah? Ma wax jiraa barnaamijkani? Haa, waa uu jiraa ayaa la odhan karaa, laakiin waxaa jira websaytyo badan oo been abuura oo laga yaabo inaad ku qaldanto ama ay ku dawaqiyaan. Waxaanad ku ogaan kartaa marka aad xaraysato dhammaadka barnaamijka, amba ayay ku odhan doonaan waad ku guulaysatee, lacaga yar ayay ku weydiin doonaan marka ay ku leeyihiin waad guulaysatay. Sidoo kale waxaa jira iyaguna shabakado badan oo dadka dawakhiya si ay u dhacaan oo u soo dira telefoonno iyo iimayl iyo wixii la mida oo degan Afrika iyo meelo kaleba oo Soomaali iyo Afrikaan kaleba leh, horena lacag uga dhacay dad Soomaaliya oo dhoofku madax maray. Tusaale, iyadoo dadka la odhan jiray lootarigii ayaad ku guulaysatay amba aad heshee, dhowr boqoloo lacaga soo dir, wiiga soo socdana meel hebla kaalay sida Nairobi iyo wax lamida. Intaa kadibna markay lacagta ka helaan ay telefoonka ka dansan jireen, iyadoo iyagu ay uga dan leeyihiin inay dhowr boqol iyo wixii ka heli karaanba ay ka helaan. Taana weliba waxaa xusud mudan inay taargetka saari jireen dadka dhoofka jecel ee doonaya inay dhoofaan. Waxaana la odhan karaa dad ayaa uga soo warrami jiray, waayo qofka waxay odhan jireen heble hebel amba hebel hebel ma tahay? Haa markuu dhahana waxay odhan jireen waxaad ku guulaysatay lootarigii ee si deg dega $300 amba 400 u soo dir, wiiga soo socda Nairobi kaalay. Marka ayay ku dansan jireen telefoonka, haddaad aadan karayna qof kalaan ku wareejin doonaa. Kolkaa dadka dhoofku madax maray ayay abbaari jireen ee lacagta ka heli karaan ee dhoofku madax maray ee dhowr jeer isku dayay inay dhoofaan amba ay dalkaba ka baxaan iska jecel amba dalkaba ka niyad jabay ayay badanaa taarget garin jireen si ay lacagta uga helaan. Kadibna kaarhka kasoo garaacan iska tuuri jireen, qofkuna isagoo lacagta u diray buu sarki jiray. Waan arkay aniga idla hadlaya, anaa dhowr jeer arkay oy dad saa ku sameeyeen. Qof qof dee aqligiisu shaqeeyo war naga tagiina waan arkay, qof qof lacagta ay ka qaadeenna waan arkay, weliba habla ha u badnaadaan intaan arkay anigu. Laakiin websiteka saxda ee dowladda amba US Department waa mid bilaasha oo dadku si nasiiba ayay ku soo baxaan. Laakiin marka aad hesho kharashka safarka kaaga baxaya adaa isdabaraya oo ma jirto cid kaa caawinaysa. Laakiin marka waxaan inuu kii rasmiga ahaa waxaad ku ogaan kartaa, waxaa lagu odhan doonaa safaarad heblaayo kaalay amba safaaradda Maraykanka ee dalka kugu dhow kaalay, kolba halkii munaasiba ayaa kaalay lagu odhan doonaa. Laakiin lagu odhan maayo ayaa la yidhi lacag soo dir si aad halkaa u timaado. Hadday lacag soo hadal qaadaanba ma aha website-kii rasmiga ahaa ee iska ilaali baa la yidhi. Cilladda ugu badan ee uu leeyahay marka aad xaraysanayso, gaar ahaan Soomaalida, waxaa ka mid ah inuu mar kasta ku yidhaahdo khadka ayaa kaa xun. Taasina waxaa keenay inay tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay 100,000 oo qof hal mar wada booqanayaan website-ka oo ay codsanayaan adeegan, website-kuna oo sidaa culays ku noqdo amba uu qaadi kari waayo xajmiga dadka boqolaalka kun ee mar wada codsanaya. Waa nasiibkaa hadduu kuu gala marka aad buuxbuuxiso adeega foomka buuxbuuxiso, waxaad la tagi kartaa meel khadkeedu aad u fiican yahay sida wireless iyo wixii la mid ah. La soco markasta tirada dadka soo baxdaa aad ayay uga yar tahay marka loo eego inta qof amba kumanaanka qof ee sanad kasta xaraysanaya adeegan amba malaayiintaba. Sidoo kale waxaa jira waddamo laga joojiyey, taasi oo loo sababeeyey inay marka hore dalka Maraykanka ku badnaayeen dadkoodu amba ay ku badan yihiinba oo ay aad u joogaan. Waxaana ka mid ah waddamada Nigeria, Indiya iyo Vietnam. Indiya iyo Nigeria waa waddamada aad u populationka badan, dadkooduna ay Maraykan aad u joogaan. Markaa sidaa ayaa fursadda looga hakiyaa, waddamo kale oo ku badan ayaa laga joojiyaa si ayna ugu sii badan oo dadka ay dalka Maraykanka dadkoodu ku yaryihiin ay u yimaadaan baa layidhi Maraykanka. Sidoo kale waxaa jireen waddamo kale oo mamnuuc ka yahay sida Ruushka iyo wixii la mid ah oo iyagana ayna dadkoodu u furnayn adeegani.
Dhinaca kale, waxaa fursad la siiyey wadamo kale oo dadkoodu marka hore Maraykan ku yaraa, waxaana ka mid ah wadamada Suudaan iyo Aljeeriya iyo qaar kale. Wadamadan oo ilaa 6,000 oo qof laga qaaday baa layidhi sanadihii u dambeeyey, waxaana la sheegaa in ilaa 55,000, 60,000 oo qof, 60,000 oo qof ay sanad kasta Maraykanka ku tagaan adeegan online-ka ee dadku ay soo buuxbuuxinayaan. Talow sooma buuxsamo dalkan qaad weynaa? Waa su'aalaha aan isweydiinaya aniguye. Sidoo kale dalka Maraykanka waxaa iyaguna mar kasta ka badan tirada ku timaada sifooyinka kale sida tahriibka ee sharci darrada iyo sifooyinka kale ee dhoofka aba. Dalka Maraykanka dadka ku tegaya ayaa mar kasta ka badan dadka ku tegaya DV lotteryga, dadkaasi oo inta ugu badan kasoo tallaaba xuduudka u dhaxaysa Maraykanka iyo Mexico, dayrka weyna kasoo tallaaba iyo qaababka kale iyo meelaha kaleba kasoo gala ayaa mar kasta ka badan dadka sifadan aan sharaxanay ee DV lotteryga ku taga dalka Maraykanka. Dalka Maraykankuna waa dalka ugu badan ee ay dadka socdaalkii galaan, amba ay u socdaan amba ay qalbiga ku hayaan inay mar uun tagaan. Dunida meel kasta waxay doonayaan inay dalka Maraykanka tagaan. Haddaba haddii aad xaraysa is leedahay, waxaa wanaagsan baa la yidhi inaad iska saxdo oo aad iska hubiso waraaqaha amba dhugmatiyada sida baasaboorka oo iminka aad sii xarayn karto adigoon haysan, laakiin haddii aad hesho adeega amba aad ku guulaysato aad qaadanayso si aad ugu safarto, iyo waraaqaha waxbarashada, tirada dadka aad gelisay, si aan hadhow waraysigu kugu dheeraan, waayo qofka helaa wuxuu marayaa interview amba waraysi dheer oo laga yaabo inaad ku dhacdaba. Sidoo kale waxaa jira waraaqaha dhimashada. Haddii qofkii aad ku darsatay lacala uu dhintayba, waa inaad iyagana ka fiirsataa ood sii saxdaa meelaha la buuxbuuxinayo. Wixii aad gelisay waa inaad maskaxda ku haysataa ood xafidaa si hadhow su'aalaha iyo ay isu waafaqaan baa layidhi wixii aad buuxbuuxisay. Sidoo kale waxaa jira foom kale oo aad mar labaad ku buuxbuuxinayso wixii aad kii hore kusoo buuxbuuxisay ama DV lotterygii aad kusoo buuxbuuxisay oo la dhaho isagana DS 260. Marka waa inay isku mid noqdaan oo isaguna wuxuu la mid yahay waraysigii oo kale, oo isaguna waxaa la doonayaa inay iswaafaqaan. Matalan wixii qofkii meesha aad gelisay hadduu ka baxo, isagana waa inaad waraaqihiisii kusoo buuxisaa. Lacala haddaad lix qof amba family gashataba, familigii waa inaad isagana warkiisa wada saxdaa, oo waayo dad badan oo ku guulaystay ayaa waxay ku dhaceenba interviewgii, oo waxaa su'aalihii la weydiinayey iyo wixii meesha geliyey markii hore ayaa aana kaba fiirsanba. Sidoo kale iyagana waxaa wanaagsan inaad Gmailka iyo Gmailka emailada lagu soo dirayo uu ahaado mid aad passwordkiisa iyo wixiisa wada xafidsan tahay, si ayna xogtaadu kaaga lumin oo aadan hadhow wixii aad tagtay, wixii aad soo buuxbuuxisay aadan ugu khasaarin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaa u dhexeeya amba faraqa u dhexeeya waa maxay DV lottery iyo DS 260. DV lottery waan isla fahnay oo waa processka marka ugu horeysa la buuxbuuxinayo ee la marayo. DS 260na waa mid marka aad guulaysato form aad buuxbuuxinayso oo lagu codsanayo deganaanshaha amba green cardka 5ta sano lagu deganaanayo dalka Maraykanka. Marka alxaasil waxaa la odhan karaa adeegani waa mid jira oo dad badani ku tegeen. Aniguna horta aan arkay dad tegey, adiguna waad la ogaadi doontaa dad adeegan ku tegey amba ku guulaystay oo Maraykanka ku tegey inay jiraan. Laakiin adeegan waxaa jira dad badan oo ka faa'iidaysta oo dhex raaciya oo iyaguna tuuga ah oo dadka kuwa idiin sheega oo lacag ka qaata, oo website-ka korkaad booqanayso ayaad gelaysaa website kale, waxay ku odhanayaan waad ku guulaysatay ee soo dir intaasoo lacaga. Lacag yar bay ku weydiin doonaan. Iyagu waxay u dan leeyihiin inaad lacagtaa yar kaa helaan oo website-yada iyo linkiyada ay dhex raacayaan. Waxaase marka lacagta dadka laga qaadaana waa marka ay soo baxayso natiijada inaad ku guulaysatay iyo inaadan ku guulaysan. Ay ku odhanayaan waad ku guulaysatay, si walba maxay waraaqaha lagu diyaariyo, intaasoo lacaga soo dir. Barnaamijkeena yar intaa ayuu ku eegayay. Wixii aan ka odhan karayey waan idinka idhi. Sidoo kale si qaabka loo buuxinayo iyaguna dad badan oo badana xagga tiknolojiyadda aada uga hadla ayaa ka sheekeeya oo isaguna aada uga arki doontaan qaabka loo buuxinayo iyo foomka la buuxinayo. Waa foom iska fudud oo qof waliba uu fahmi karo marka uu foomka usoo baxo, laakiin waxa iyaguna dhib badan sida loo tixraacayo iyo sida barnaamijka kolu sii socdo, sida waraysyada iyo waxan iyo waraaqaha laisku habaynayo ayaa iyagu dhib badan. Laakiin buuxbuuxisku isaga ayaa ku hagaya oo foom wal ku soo baxo dad badan oo ka sheekeeyo halkaa waxa la gelinaya, halkaa waxa la gelinaya waa jiraan. Dhammaantiin waad salaamayaa. Kanaalkan haddii aad ku cusubtihiin ku soo biiro, subscribe saar.